Machadka Hiraal ayaa Muqdisho ku qabtay doodaas la xiriirtay xilliga kala guurka AMISOM iyo qorshaha amniga ee xiga, waxaana ka qayb galay xubno ka socda dowladda federaalka, AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa laga munaaqashooday AMISOM kadib xaalka amni ee Soomaaliya. Ma habboon tahay in xilligan AMISOM dalka ay ka baxaan? Aragtiyo kala duwan ayaan la isdhaafsaday. Xubnihii ka qaybgala doodaas qaarkood ayaa aaminsanaa in AMISOM aysan waxba soo kordhin marka la eego muddada ay Soomaaliya howlgalka ka wadaan iyo sida uu noqday qorshihii nabad soo celinta. Xuseen Macalin, guddoomiyaha Machadka Hiraal, ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, isagoo qeexay ujeedka doodii ay qabteen.
Barnaamijka halkan, dooda aan halkan ku qabanay Hiraal Institute ama Macadka Hiraal, wuxuu ahaa dood aan uga dan leenahay in faham guud ay bulshada ka qaadato barnaamijka ay dowladdu ugu yeertay kala guurka AMISOM, oo macnaheedu yahay in AMISOM ay dowladdu kala wareegto awoodda ay dalka ku hayso. Marka waxaad mooday in ay firaaq weyn uu ka jiro fahamka dadka shacabku ay ka qabaan arrinkaas. Si loo fahamsiiyo ayaan waxaan isugu yeernay intii ay khuseysay oo ka kala socda dowladda Soomaaliya, AMISOM, aqoon-yahano caalami ah iyo bulshadii rayidka ahayd oo iyaduna ka kala kooban dadka u dhaqdhaqaaqa howlaha bulshada rayidka oo dhan.
Guddoomiye Xuseen Macalin ayaa mar wax laga weydiiyey aragtida laga qabo in AMISOM dalka ay ka baxaan oo ay dadka qaar ku doodayaan in aysan wax muuqdo ka qaban dhanka amniga iyo jawaabtii saraakiisha AMISOM.
Arrinta horta AMISOM waxba sooma kordhin, arrin aan anigu naftarkayga la qaba ma aha. Dadka qaba waa run, dad shacabka qayb ka mid oo qabi karta way jiraan. AMISOM markii ay timid iyo maanta inta u dhexaysa dadku way dareemi karaan, oo magaalooyinka dalka ay Shabaab haysteen badankood hadda waxay gacanta ugu jirtaa dowladda. AMISOM ayaana qayb ka ah amnigaas. Dhaliilo ma jiri karaan? Haa, waa la dhaliilay. Dhaliiluhuna waa qaarkoodna meesha way qabtaan, oo in gaabis jiro oo xagga dowladda ah, xagga AMISOM ah. Iyana waxay isu difaacayeen, innaga keligeen gaabiska xaggeenna ma aha, meelo badan ayaa gaabisku ka jiraa. Waxay tusaalayaal usoo qaateen in ay waxay u baahnaayeen oo dhan oo caawimaada aysan bulshada caalamka ka helin, oo ay sida waxay u yaqaanaan multiplierska, oo waxyaabaha caawiya dagaalka sida diyaaradaha, helicopterada iyo wax lamida.
Muddo ka badan 10 sano ayay AMISOM ka howlgalaan Soomaaliya. Waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 20,000 oo askari. Su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay, howlgalka AMISOM xilligan ma lasoo gabagabayn karaa? Waana aragti aada lagu kala duwan yahay. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.